Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan koobka adduunka ee soo laabanaya iyo sheekooyinka ugu waaweyn ayaanu eegi doonaa, min Real Madrid ilaa iyo Chelsea, kala iibsiga kooxda Arsenal, iyo waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale Manchester United iyo guud ahaan warbixinada waqtigan ugu weyn ciyaaruhu. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like muska dirkan saxabka kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waan salaam qaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan koobka kooxaha adduunka ayaa indhaha lagu hayaa, kaasoo haddana mar kale dib usoo laaban doona. Yaa wareega sideedamaadka ayaa waxaa lagu kala baxayaa 4ta bisha, 5ta ilaa iyo 5ta lagu kala baxaya. Runtii semifinalka oo 8da iyo 9ka lagu kala baxayo, 13ka bishana waxaa la ciyaarayaa finalkii koobka kan. Haddaba Chelsea wadadeedu waa kaas, waa taruus haddaysan balaayo kala dhicin. Hilaal iyo kuwaan kuwii soo baxa, Chelsea Palmeiras kii soo baxa isku sii dhacayaan final. Real iyo Dortmund kii soo baxa, labada walaalo isma heli doonaan Bellinghamyada. Munchen iyo bishi kii soo baxa isku sii dhacayaan final 13ka July New York. Marka waa ka saadaasha ugu badan ciyaaruhu waxaa la siinayaa Dortmund iyo Real Madrid, in Dortmund ay la reebi doono, Real 60% soo bixi doonto. Bayern Munchen iyo PSG waxaa la saadaalinayaa in Bayern Munchen la reebi doono, PSG ay soo bixi doonto. Marka saadaashu waa ka kolley. Dhinacyada kalena Chelsea waxaa la siinayaa saadaasha ugu badan 75%. Estêvão Willian wiilkooda hore ka hor imaanayaan Messinho, ninka Messi idolkiisa ayaa maalid wuxuu waa lugaha igarir yiri Messi markaan garoon la galay, waa idolkii uu yiri macnaha, waana Messinho la yiraahdo wiilkaana runtii ya. Sidoo kalena Hilaal ayadana janiska ugu badan baa la siinaya ilan abkay Man City dilow. Carabtu aad bay u faanaysaa, waxay taagan yihiin annaga hadda kadib yaan la dhihin Carabta eberwa horyaalkeeda. Kulli fitna cinda gel Man City aa keentay, Man City baraf, Manchester City qabow aa keentay. Waxa ka ya Sacuudi inay yidhaahdaan annaga hadda kadibna lama hadli karo, waa gartood. Niman dhan 4 sano Real soo qaaday ilaahay saas u garaaceen. Marka inay saas yidhahdaan waa u gaartay Sacuudi. Marka waxay yidhahdeen wax ugu yaraan hana la ixtiraamo, waana la ixtiraamay Sacuudiyo. Waa Cristiano kuu sheegay, wuxuu ku yidhi horyaalka maanta Sacuudiga horyaalada weyn dunida shanta buu ka mid yahay. Calay xal gool Linton still Angel Di Maria isagoo haray buu afar ku hogaaminaya. Olise hadduu gool ku darsado weli waa joogaa. Cunuga yar waxaan ka baqayaa Gonzalo Garcia, saddex gool uu leeyahay, geedkan inuu asaga dafaan ka baqayaa. Ya waa in khatar badan oo aan caadi ahayn. Jamal Musiala xataa saddex gool buu haystaa. Mid Leonardo leeyahay runtii oo Hilaal u ciyaar isna waa ka saddex haystaa. Gray saddex gool buu haystaa. Muller waa joogaa. Coman kuwaas laba laba ma soo dhow kuwaas. Calaa xal marka waa ka Xabi Alonso wuxuu ku bilowday Madrid isagoo sideed gool dhaliyay, laba gool bis laga dhaliyay. Wuxuu yiri qof walba garoon ku jira waa inuu kubadda soo raacdaa, ciidan ka yeelay Mbappe inuu kubadda soo raacdaa, Fino inuu kubadda soo raacdaa. Taasna waxay keentay keliya kooxdiisa laba gool in laga dhaliyaa runtii. Saddex gool, wax guuldaro la'aan, wax guuldaro kumanu dhicin iyo hal bareejo runtii. Marka inaba caadi ma ah, walow saacadihii ugu dambeeyey ee koobka waxaa adduunka cambaareyn badan uu la kulmay oo la yidhi koobkan xilliga in la ciyaaro waa wixii ugu xumaa, fikraddii ugu xumayd. Klopp uu yiri, ciyaartooy badan yidhahdeen xilligan dalxiis leh ma koob la ciyaarooya camal. Waxaanu saadaaliyay Klopp in koobkan dhaawac badan laga dhaxli doono. Madaxweynaha La Liga Javier Tebas oo nin iska affuran ah, war ma qarin karo, saacad wuxuu yidhi asaga inuu asaga awoodi karaa camal. Wuxuu yidhi waxaan intii karaankayga yaa aan hubaa oon awoodeeda gelin doonaa wuri inaan koob kooxaha adduunka dib dambe loo ciyaarin. Yaa maxna saa macquul maan yiri xilligan oo Bruno la ciyaarayo, horyaaladiina bilaaban rabaan. Marka FIFA canbaareen bay la kulmaysaa, walow afartii sano hal mar baan qabanay leeyihin runtii, laakiin sanadkan wuxuu kusoo aaday sanad jam ah oo xilligan xilligeeda kale la ciyaari doono Julayda dambe iyo Juunta dambe koobka dunida. Sidoo kale Madrid buu cambaaray, wuxuu yiri Madrid inuu mataqaana runtii waa inaan ku ciqaabnaa wuri carqaladeynta ay ku hayso mar walba garsoorayaasha, kadib markii sanadkii lasoo dhaafay la arkay yaa garsoore iska oynaya dhahaya Madrid cunugayga xataa oo iskoolka jooga xataa waa la caynayo macnaha. Aa ii yimaado, wuxuu igu yiri aabe laaluush maa qaadataa camal. Telefishinkooda laga cambaareyn mugtahay garsoore iska fuuray. Yaa Madrid yirahda ma ciyaarayno ciyaartii Clasico Madrid Barca ciyaari lahaayeen. Markay Barcelona tiri ciyaarta ka hor ja garsoorka buuqa ku furaysay miya, walow saas tahay waqtigaas Barcelona iska haystay sanadkii lasoo dhaafay Madrid oo yaa waa sii garaaceen le macnaha. Marka intaasu waa intaa. Chelsea saacad gudub waxay la wareegeen João Pedro. Fiiri waxa weeryahan nin xoog leh xaaji u dhamaatay ninka Mareykan uu lacag u haay. Bal fiiri intaan weeryahan listiga ugu jira: Sterling, Pedro, Delap, Madueke, Felix, Jackson, Nkunku, Barak, Armando Broja, George iyo Gu. Bal fiiri waxaa bal dhimakaana wali Chelsea suuqa u dhimeede waxaan ciyaareen, laakiin la kala fasaxa qaarkood loo badinayo. Waa ka xilli Arsenal la sheegay iyo Brentford inay dukumentiyada isdhaafsadeen.
Wuxuu noqonaya ninkan Danishka ah cayaaryahan Arsenal buu noqonaya sida la filayo. Waa ninka booska Partey bedelaya weeyaan runtii. Maalmaha soo aadan Arsenal ku dhaaqi doontaa Partey inuu free ku baxayo Partey. Marka ninka la yihahdo Nørgaard waa Arsenal dabcan, layskuma hayo. Sidoo kale difaaci ay doondoonayeen Cristhian Mosquera asna wuu diiday heshiiska u cusbooneysiiyey kooxda Valencia. Afaar waxay keeneen heshiiska inuu cusbooneysiiyaan bay keeneen, laakiin waa diiday ninkan. Goor heshiis la gaaray Arsenal. Weliba goolhayahoodiina maanta wuxuu ka degay Liverpool, Mamardashvili. Goor Liverpool ba u gadatay ninkayo. Marka Arsenal ninkan difaacana qarkay u saaran tahay. Xilli saaca ugu dambeey la sheegay Arteta inuu ciyaaryahan garab soo gadan doono haddii mataqaanaa runtii uu ka baxo Martinelli. Ugu yaraana Arsenal shan cayaaryahan ayay dooni doontaa lay suuqa, laakiin targetkooda ugu weyn waxa weeyaan weeraryahan ya muhiimadda koowaad runtii. Midda kale, Martinelli hadduu baxna, Arsenal ciyaaryahan garab inay soo gadatay ay ku khasbanaan doonaan runtii. Brasiliyaanka Bayern Munich baa kamid ah kooxaha doondoonaya. Hadduu baxo Arsenal waxaa lala xiriirinayaa Nico Williams oo Bilbao u ciyaara, walow Barcelona aada doondoonayso, iyo Rafael Leao. Martinelli wuxuu sanadkii lasoo dhaafay, seasonka lasoo dhaafay, 51 ciyaarood 10 gool ayuu dhalay ninka ka, sideed goolna waa uu caawiyay runtii. Marka Arsenal inkastoo garbeeda la eedeynayo Bukayo Saka, xataa inkastoo seasonka lasoo dhaafay 3 bilood garoonka ka maqnaa, 14 gool buu dhali ka war, 12na yaa waa uu caawiyey runtii. Marka inaba caadi maaha ya. Marka Arsenal still sanadkan xataa Eze aad bay u doondoonayaan runtii, waa lala xirinaya xataa Madueke. Waa ka dhankan Andre Onana waxaa la sheegay inaanu ka tegayn Manchester United. Onana waa joogayaa, waaba ninka lagu soo dabayo, lagu khalkhaalinaya Mbeumo, walow Brentford ay tiri haddii lacagtan aan rabna nala siinayn, Mbeumo waa joogaya kooxda. Marka Onana Manchester meel laguma socdo, xagga dambe iska Onaaneeya, Onanihiini ayaad sii jacbuursan doontiin oo idin joogaya. Martinez ayaa suuqa jooga oo goolhayo Aston Villa un badnaa leeyahay Manchester ninkaas inay qaadanayso. Xilli saacad ugu dambeeyna Juventus ay gacanta ku dhigeen Jonathan David, tijaabada caafimaadda u marayo, ayaa haddana waxaa leeyahay Juventus wadahadallo runtii yacni aada u wanaagsan oo kalsooni fiican laga qabo oo positive ah waxay kula jiraan Jadon Sancho. Inay Juventus ay qaadato ayaa la filayo, Manchester ninkan ay ka qaataan. Waxaa laga yaabaa xataa war qaar ayaa waxay lahaayeen rag dhaliyaal ah ama saddex ciyaaryahan Juventus weh ku jiro cunugiisii oo uu ku jiro ninka la yidhaahdo waryahanka Vlahovic ayaa ku jira liiska ka, iyo ninkii Aston Villa dhexda ugu ciyaari jiray ayaa isna ku jira, Brasiliyaanka ahaa. Marka Sancho wuxuu rabaa inuu Serie A uu aado wuu doonaya runtii. Marka taasna waa taa. Messi maalinta dhalashadiisa, 30 sano jir, kooxdiisii Newell's Old Boys oo laga yaabo mustaqbalka dib dambe inuu ugu laabto kooxdaasu, ayaa maalinta dhalashadiisa qeyb kamid a garoonkooda oo qeybta yacni waxay ugu magac dareen isaga, Lionel Messi bay ugu magac dareen runtii. Kooxdan waa kooxda yaraantu kasoo baxay runtii ya. Marka waxa weeyaan Lionel kooxdan markuu ka tirsanaa heshiiskiisa xataa tish a lagu boobsiyey markii Barasho ay qaadanaysay. See Barasho inta waxay ka cabsatay cunuga mucjisada yaa laidinka kala dafin. Waa ninka Messi idinka caadi malaynaysiin. War Messi waxaa la awoodi waayey inta Barcelona madaxdii ma fadhiyaan, Messi inta ma fadhiya oo soo yariis ah. War inta dukaankaas in warqad laga soo gato waa la awoodi waayey, cabsida laga ay Barcelona ka qabtay. War cunugan laacibka ah mucjisada armaalid ka afduubtaa lemis maqaayadlii meesha war tiishna keenal tiishka Messi yaala lagu qoray heshiiskiisa. Heshiiska Messi tiisha lagu sameeyey. Ciyaar ma lanaysa ninkan gaaban, ninkan zaid waa Messi. Heshiiskiisa tiisha lagu bobsiyey. Warqad dukaanka ma laga soo qabsan karno, ma laga soo qabsanin. Waxaa laga baqayaan hadnaa buble cirka iyo meelahan ka imaanin ninkiida ka dafin la macnaha. Markaas waxay u malayn dadka qaar Messi inuu iska easy yahay. Old Boys buu ciyaari jiray beriga Newell's Old Boys. Waa fiiri magaciisa, number 10 magaciisa kor ugu qoran yahay. Waa ka ninkan. Marka easy ma ahan. Waa ninka hadda saacad ugu dambeey la lahaa koobka adduunka soo aadan wuxuu rabaa inuu si yacni si dhalinyarnimo inuu u ciyaaro, inuu istijaabi uu doonaya 6 bilood soo socota inuu Yurub ka ciyaaro uu doonaya. Hadda heshiiskiisa asaga iyo Suarez waxaa ka harsan 6 bilood sanadka cusub marka la galo 2026. Messi oo ay 6 bilood ka harsan ugu yaraan koobka adduunka ya oo June soconaya iyo July, Messi wuxuu rabaa inuu isku tijaabiyo dhalinyarada Yurub jooga ya, inuu isku tijaabiyo uu doonaya Messi. Marbi waxaan America ka ciyaaraya markuu isku tijaabiyo wuxuu arkaya Messi inuu ash yahay, inuun ash ahayn. Ilmaha inuu soo waalo Yurub dad dib inuu usoo laabto wuxuu rabaa u waalo. Hadda fiiri, dadka qaar waxay ku leeyihiin Messi waa duqoobay alagu leeyahay micnaha. Wal fiiri hadda Messi Spain kooxiisa soo cadaab ayuu geliyey. Haddana bal fiiri Maraykan asagoo wax yar jooga yaa 44 gool ayuu ka dhaliyay 15 koox kala duwan. Marka Lionel weeyaan. Marka Yurub inuu soo aadaa la filayaa runtii. Siisi kala soo dhaafina ilaa hadda ninka ugu halisa badnaa wuxuu ahaa Harry Kane 48 gool intuu dhaliyey, 12 uu caawiyey. Haaland 44 gool, lix uu caawiyey. Siskiisa ugu xumaa xataa Lewandowski 44 uu dhaliyey, shan uu caawiyey. Mbappe 45 uu dhaliyey, toddoba uu caawiyey. Waa dhaliyaasha sanadkii lasoo dhaafay ugu gool badnaa Yurub weeyaan. 15 sano ka horna waxay ku beegneed markii Manchester City ay qaadatay Yaya Toure. Yaya Toure heer wuxuu soo maray Man City asaa dusha ku jiidi jiray, asaa waday. Heer wuxuu soo maray uu yidhaahdo dhalashadeed maxay ugu hambaliyey weyseen ilaa waa baxaa. War Yaya Toure, raal noqo. Messi uu ka ah meesha. Yaxye Barcelona difaac iska ciyaarsiinaysay berigii uu joogay, mar dhac mar difaaca la ciyaarsiinayay, see ugu hambaliyey weyseen? Yahay sanka ka hadli jiray. Markii dambe Pep Guardiola markuu yimaaday, waqtigii dambe ciyaartooy la helay oo kale, yaa Pep isqabsaday, waa buuran tahay buur macnaha. Laakiin ninkan dadku dhexda ka jiidi jiray, Broniga dadku saarsan jiray. 20 gool intuu dhaliyey ayuu sagaal caawiyey seasonka 2023 2024-tii. Yaa marka nin khatar badan buu ahaa ninka ka yaa Premier League kooxda ka caawiyey, xidiga kooxda sanadka lagu daray, African Football of the Year loo magacaabay. 15 sano ka horna waxay ku beegnayd markii aan markhaati ka ahayn ciyaartii Uruguay iyo Ghana. Ghana oo noqon lahaa wadankii ugu horreeyay taariikhda African semifinal gaaray ka hor intaysan hadda Morocco samayn yaa ayay noqon lahayn, ayagoo gool al rabo Suarez gacanta wac kusoo celiyey, Rosiso iska qaatay rigooradii ay gameenna ay samoogayaan buu ahaa, waa laga badbaadiyey. Ilaa hadda reer Ghana way neceb yihiin Suarez. Meel looga gool kasta dhala ciyaarta way dhamaan lahayd. Xaasinimo meeshuu gaaray gacantii wac ku sii kubadda, waxay noqon lahayn waddanka ugu hor Afrikaan taariikhda semifinal gala buu ahaan lahaa. Ilaa mar dambe hadday kuwanu sameeyeen Marookaanka. Marka ilaa hadda kadib horta markii la badbaadina Suarez hero ahaa, waa aad u dabaaldegaya macnaha. Naceebkay u qabaan reer Ghana yacni inta kuma yaal. Asxaabta, nabadgelyo.